Jaabir bin Cabdillaahi Alansaariy rawaa lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u wariyey, can nabiyihim, nabigoodii wuxuu ka wariyey, alacdami weynaa, sala allahu calayhi wasalam, 1500, 1540 xadiisan ayuu wariyey waay. 1540 xadiis, 1540 xadiis ayuu wariyey oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, islaamkana u wariyey, muslimiinta u wariyey waay. Mala rakbu, madaa waxaa tegay arrakbu, safarkii iyo jameecadii, yaxusu lkhudaa, tilaabada xaalay dedejinayaan, min Yasriba, Yasribay ka baxayaan Madiino ilaa Maka, Makayna u socdaan wa maxabo. Falaqad kaana waxaa ahaaday calaa mawcidin, mawcid, maca rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani waa 70 qofee nabiga baycada la geli jirtay reer Ansaareed, yani nabigay yani mawcid la samaysteen inay u imaanayaan, markaasay Madiine ka soo baxeen ayagoo mawcidkii iyo ballankii ku socdo waay. Wa kaana wuxuu ahaaday kullu man fi rakbi, qof kasta oo jameecada ku jiro safarkaa ka mida, yatahallafu, mid aad yacni u sugila oo u cusqisan oo shawqan liaski shawqin ilaa tilka laxdati, laxdadaas gaaritaankeeda, allatii taasoo yascadu uu ku liibaanayo fiiha figeeda biliqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam, iyo wa wadci yadihi, gacantiisa inuu saaro, fii yadihi, nabiga gacantiisa, liyubaayicahu, inuu la mubaayacoodo, cala samci iyo wa taaca, wa yucaahidahu, uu kula ballamo oo cala ta'yiidi iyo wanasri, inuu nabiga garab istaago waay oo u gargaaro. Wa kaana fi rakbi waxaa ka mid ahaa shaykhun, nin oday ah, min wujuuhi lqawmi, qoomkaa reer Madiinaad ragga odayaashooda waaweyne magacale ka mida. Ardafa waraa'ahu, gadaashiisa soo saaray gaadiidkii uu saarnaaba, wuxuu ardafa waraa'ahu, wuxuu fangeliyey ghulaamahu, wiilkiisa, asaqiira alwaxiida ee keligii ah. Wiilkaa unbuba wiilka lahaa halkaa keliyo gabdho unbaa weliyey. Wa khallafa fii Yasriba, wuxuu kaga soo tegey tisca banaatin, sagaal gabdhood buu kaga soo tegey. Id lam yakun, ooma sugnaanin, lahu asaga sabiyun kayruhu, wiil kale muusa dhalin waay. Walaqad kaana sheekhu, odaygu wuxuu ahaaday, xariisan, mid ku dadaalaya, ashadda alxirsi calaa an yashhada ghulaamuhu, wiilkiisu inuu goobjoog, asaqiiru ee yar, calaa an yashhada, inuu xaadiro, goobjoog ka ahaado, ghulaamuhu sagiir, wiilkiisa yar, albaycata, baycada inuu ka qayb galo, wa anlaa yafuutahu, inuuna ka tegin, dalika alyawmu, yoonka, alcadiimu weyn oo min ayaamillahi, ilahay maalmihiisa waaweyn ka mid. Amaa dalika sheekhu, odaygaasu, amaa dalika sheekhu, odaygaasu, fahuwa Cabdullaahi bnu Camr way Alkhasrajiyu Alansaariy. Wa amaa ghulaamuhu, wiilkiisana, fahuwa Jaabir bnu Cabdillaahi wey Alansaariy. Asraqa aliimaanu, iimaankii baa ifay, fii fu'aadi Jaabir bn Cabdillah, Jaabir bn Cabdillaahi qalbigiisa ayuu iimaankii ka ifay nuurkiisa. Walxaal huwa asagu saqiirun, uu yar yahay, qabdun, uu qoyan yahay wey, waa nin yani qoyanoo haddaba yani hor leh. Fa adaa'a, wuu ifiyey, kulla jaanibin, dhinac kasta oo min jawaanibi, yani fa adaa'a, wuu ifay nuurkii, kulla jaanibin, dhinac kasta oo min jawaanibi.